Inoo ballana, shaqaa inoo ballana. Waxa weeye, sallallahu alaihi wasallam, allahumma salli wasallam caleyh, allahumma salli wasallam caleyh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu isku duubnaano, inaynu waddadaa aynu hayno maanta ee gobonnimada ah, ee waxa weeye isku duubnida ah, ee waxa weeye aan tafaraaruqo lahayn, ee ka cabaadisay nimankaa meelaha ka baqbaq lahaa. War fiiri, tusaale yar baan idiin soo qaadaya, tusaale yar baan ka sheekeynaya. Haddii waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi ilmihiisii buu isugu yeeray, kadibna 10 qori buu soo qaaday. 10kii qori uu soo qaaday buu wuxuu yidhi bal 10ka ul oo qori intuu isku xiray buu yidhi bal kala jebiya. Shan wiiloo dhalay, 10kii oo isku xiran baa mid walba loo dhiibay. Markaasuu saa yiri, uu kala jebin kari waaye. Waa loo dhiibay, uu kala jebin kari waaye. Waa loo dhiibay, uu kala jebin kari waaye. Marka dambe uu ka furay xaraggii, midhmidh buu u soo saaray, midhmidhii buu u dhiibay. Jabiya buu yidhi, baf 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 bay ka siiyeen. Shigariyow, intaad idinku kala tafaruqsanadeen oo reerba reer kale eegayey, oo jifey jifihii kale eegaysay, oo nimanin kale ximinayey, oo qabiilba qabiil kale hoos u eegayey, yaa saasaa laydin kala jajabinayaa. Laakiin sidaa ciidankeenna iyo cududeenna iyo dhaqaalaheenna aan midayno, walaal, deegaankeenna quruxda badan ee Ilaahay barakeeyey ee barwaaqada ah, yaa February 15-keeda dee nidaamkeenaynu ku tuureenna. 15-ka February waa laysku imaanayaa. Guddida 35-ka ee la dooray, guddida dagaal kaliya looma doorin, shirweynihii mustaqbalka Maakhir State of Somalia ay qabanaysaa. Qof walba warsan iska maqnaato meelaha joogto iyadoo la shirayo, reerka la isugu yeeray. Berrika maalin marka shirkii wuxuun la isku raacana aad tiraa saasay ila ahayd, saasay ila ahayd, shaqayn mayso dee. Sanad aynu isaga dhownahay ma jirto, sanad aynu isaga dhownahay ma jirto. Weliba waxaa la rabaa jiilka dhallinyarada lodkayga ah iyo inta iga waaweyn ee soo kacaya ee wax badan saluugsanaa, sidii heshiisyadii hore ee la galay 30-ka sano ugu dambeeyey, jiilkii dalka maamulayey ama deegaanka kan wax way u arriminayey, wixii ay saluugsanaayeen, intaynii wax saluugsanayd sida wax u socdaan, waxaa rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysano, inaan waddankii tagno, inaynu waxweeye xoogga saarno, awood iyo dhaqaalaba inaan ku bixinno in sida aynu inagu jecelnahay wax noqdaan, in dalakan iyo dadakan mustaqbalkiisa inagu aan jaangoyno, mustaqbalka deegaankan aynu jaangoyno. Waa fursad dahabiya. 35 sano, 40 sano inamay soo marin Shigili oo midaysan oo taladiisa halkaa taalo oo guddi 35 iska doortay oo yidhi February hadday xumayd 40-ka sano ugu dambeeyey, ninkii walaac ka qaba iyo ninkii wax ka bedelaya iyo kii talahaya iyo kii tamar haya, kaalay golaha, kaalay. Wax ka wanaagsan baa jira. Ciidankaagiina uu furin ku wada jiro, reer walba Warsangelayna ay wada dagaalamayaan. Inta jifi Cumar u kala baxo iyo inta Dubays u kala baxo iyo Warlaba intuu kala baxo iyo inta Ogoslaba u kala baxo, Ismail Ibrahim intuu kala baxo, ay hal furin ku wada jiraan, hal mabda'na wada aaminsan yihiin. War haddii aad ciidankiina midaysay, fikirkii siyaasiga ahaana furan yahay oo gogoli taallo, waa inaan ka faa'iidaysano, inaan maskaxda dhaqaajinno, in jiilkeennan dhallinyarada dalkan innagaa u harayna ee dalakan jihadiisa aynu saamayn ku yeelanno. Sidaynu noqonno Maakhirteedii sooma joogto tiim Maakhir. Waa inaynu fursaddan ka faa'iidaysano, fursad dahabiya weeye. Maanta waa laynoo soo hogtay, gogol baa laynoo fidiyey. Suldaankii iyo ismadii kaleba talada halkaasay dhigeen. Shirkii maalintii loo soo dhacay waxaa shirka difaaca Ceergaabo ahaa, hal degmo oo ka mid a degmooyinka aynu degno difaaceeda laga wada hadlayay. Laakiin shirkii siyaasiga ahaa waa inoo furan yahay, gogashii waa taallaa, guddidii shirkaa qabanqaabinaysay difaacana waxweye ka shaqaynaysana waa la dooray. Aynu fursaddaa ka faa'iidaysano. Marka fursaddaasi maxay noqonaysaa? Ilahay wuxuu talo dhaxalgal ah oo mustaqbalka aan ku naaloonno, hadday noqoto fulinta mashaariicyo horumarineed, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto waxweye dekada dhis, hadday noqoto caafimaad. Goormaa horumarku yimaadaa? Goormaa mashaariicda fulaan? Goormaa waddooyinka la dhisaa?
Intaa hadda ma ka qaylaynay waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabaa dhammaan weyday. Waddada Ceergaahir iyo Ceeldaaba inay dhammaato waxaa ka horeysaa inaan inagu maskaxdeenna iyo maalkeenna midayno. 2025 haddii aynu ka hadalno maxay waxaasi u dhici waayeen iyo mashruucaas, waryaahe, miro waxaa la yidhi miro gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Cid kale ha hanqaltaaginina. Warsangeliyow, dalkan iyo dadkan idinkaale tale aad leedihin waa in lagu maamulo, go'aan aad leedihin waa in lagu maamulo. Wixii khaldamay waa in la saxo. Cid walbaa wax ka khaldamaan, qabiil walbaa wax ka khaldamaan, reer walbaa wax ka khaldamaan. Khaladka waxa weeye saxaa lagu helaa. Haddii wax kaa khaldamaan, saxii waa inaad garanayso saad uga falcelin lahayd. Ilmaa reer marka dhalinyarada reer Maakhir, shacabka reer Maakhir, inta Maakhir aaminsan, inta aaminsan wax ay leeyihiin inay dhistaan, biyo yaa sacabadaadaa looga dhargaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Aan ka faa'iidaysano shirkaa February, aan awood ku yeelanno, aan ganacsatadeenna iyo inteenna caqliga u saaxiibka ah shirkaasi inay saameyn ku yeeshaan oo wax weeye ama dhaqaale ha noqoto ama juhud ha noqoto, inaynu tiim Maakhir weliba aan la hadlaya. Anigu reer qadiyadda Maakhir baan aaminsanahay, maakhirnimadaan aaminsanahay, wax kale anigu ma aaminsanin. Anigu maakhirnimadaan aaminsanahay, wax aan leeyahay baan aaminsanahay. Waadna ogtihiin oo 7 bilood hadda ololaan ku jiray. Maakhir, tiim Maakhir, waa inaanu shirkaa 2025 bisha labaad 15-keeda lagu dhawaaqay, waa inaanu cudud iyo dhaqaale iyo fikirkeenu soo u hirgalo, waa inaynu maskax iyo maal ku bixinno waxaynu hayno. Shacabku waa inay kacaan, degmo walba laga kaco, qurba joogta inta fikirka aaminsan waa inay tagto, iyo inaan iska qunuudin oo banaanka iska wareegin oo qurbaha iyo meelaha iyo inaan iska boor kaga kicinina. War halkaynu rabnay bahashu hadday ku dhacday, halkaynu rabnay bahashu hadday ku dhacday. Dadka dagaal baa mideeya, dadka xabad baa midaysa. Warsangeli xabad buu isugu yimi, aan hoosta u dhex raacino innagoo jiidana ku jirno furinta iyo Ceergaabo dagaalkeeda dee ka shaqaynayna, aynu shirkana wax weeye saameyn ku dhex yeelanno. Fursaddan aan ka faa'iidaysano, fursaddan oo kale aynu soo mari mayso. Dalka innagaa berri maamulayna, innagaa shaqaale dowladeed noqonayna, innagaa wax weeye loo baahan yahay inaynu dalkeenna horumarino, innagaa loo baahan yahay degmooyinkeenna inaan horumarino, innagaa loo baahan yahay dekadda Laasqoray inaan dhisanno. Innaga wax iska imaanayaa ma jiraan. Ma qof Warsangelaya oo aaminsan baa jira inay wax iska imaanayaan? Horumar hadduu iska imaanayo, 30 sano inoo imaan lahaa. 35 sano, 40-kii sano lasoo dhaafay baa mashaariic dekado iska soconaya iyo cisbitaallo waaweyn oo iska dhisan iyo waddooyin laamiya iyo layrar iyo biriijyo iyo waxaasi iskama yimaadaan. Dadaal bay ku yimaadaan, maskax fiyow bayna ku yimaadaan iyo tala midaysan. Muruqaaga iyo maalkaagaa midayso. Maanta muruqayga waa mideeyey. Maanta Warsangeli oo dhan ciidan buu diyaarinaya. Maanta Warsangeli oo dhan wuxuu rabaa halgan inuu wada galo. Qof Warsangeliyo halganka Ceergaabo maanta ka soo horjeedaa ma jiro. De hadda midnimadaa waa inaan ka faa'iidaysano. 1991-dii baa suukan dambeysay inaan saa isugu nimaadno markii waxa weeye Ceergaabo dagaal ka socday. Fursaddaa waa la dayacay, lagama faa'iidaysan. Wixii khaldamay berigaa waa inaan maanta saxno wey. Waagaa wixii khaldamay waa inaan saxno. Sidee ku sixi karnaa? Inaan 15 February shirka dhacaya inaan saameyn ku dhex yeelano, tiim Maakhir inaan ka faa'iidaysano, in dowlad aan leenahay aan dhisano, maamul inagoo aan leenahay inaan bartaa kaga dhawaqno. Ilaahay dhul nagu filan weyna siiyey. Dhulkaas dekedeennaynu iska dhisanaynaa, inteynana waa cashuuranaynaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaba qaacida la dhahay. Anigu aaminsanahay, Sageliyow, anigu waxaan aaminsanahay biyo niiko iyo meelaha iyo reer hebel iyo maamulkaan wax ku darsanay iyo kanaan wax la leenahay iyo kanaan waa wax isku darsanay iyo nin siyaasi xoogaa laga cunay, waxaasoo dhan anigu niyo bishii May baan dhigay. Anigu waxaasoo dhan waa laalay. Anigu 10 sanana ha igu qaatee dowlad aan leeyahay intaan helayo iyo maamul anigu aan madaxweyne ka ahay, yaa horaa loo soconaya. Marka taana taasaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay, ilmaadayaal, hore aan u soconno, muruqeenna aan midayno, maalkeenna aan midayno.
Aan ka faa'iidaysano fursaddaa dahabiga ayna soo martay. Maanta shacabkeena oo dhan baa midaysan, degmo walba Warsangeliga jooga, qaarad walba oo Yurub iyo Ameerika iyo meel heblo Warsangeliga jooga. Shirweynaha iyo talada dhulka intay taalla aan ka faa'iidaysano. Mar haddii ismadu ku dhahaan taladii dhulkaan dhigay oo taladii dhulkay taallaa, dee innaga inoo taallaa, innaga go'aanka inoo go'aan. Marka sidaynu u dadaalno iyo sidaynu isugu duubnaano iyo sidaynu isugu xirnaano iyo saan muruqeenna iyo maalkeena u midayno baynu berri Soomaali wax kula qaybsanaynaa. Ha, Soomaali taasaynu berri wax kula qaybsanaynaa. Haddaynaan maanta wax weeye cudud iyo ciidan iyo dhaqaale aynaan isku duubnayn, dee berri tooleeyaynaan odhanayn shalay baa wax naga khaldameen. Midda kale, khaladkii shalay maanta aan wax ku fahanno. Khaladkii shalay iyo waxa weeye inaanu cid wax ku darsanno ama cid wax la yeelanno, yaa dee shalay soo dhacday. Aniga wixii adeerkay khalday anigu qaadan maayo. Anagu qaadan wixii adeerkeen khalday, wixii awowgeen khalday iyo laablakacii iyo reer hebel baan wax la leeyahay iyo Ceergaabo reer hebel baan kula darsaday iyo reer hebel oo kalea walaalkay wax la ne wax walaala lahaa ma jiraan. Soomaaliya cidna isma aaminayso, walaalo wax la dhaho ma jirto. Warsangeli keliya walaalo ah. Ha, wixii dana siyaasadeed oo iskaashi ah oo dowladnimo ah oo waxa weeye daris wanaaga oo amniga iyo waxyaabaha laga wada shaqeeyo, yes, xuduudahaaga iyo amniga in laga wada shaqeeyo, iskaashiga xuduudaha iyo ayaa meel kasta maamul goboleed ka jiro. Meesha bilaalaamiga waa dhulkeenna, meesha bilaadekada waa dhulkeenna, magaalooyinkeenna waad aragteen. Waxaasoo dhan aan iska laalan maaraya, aan ka fogaano, aan ka faa'iidaysano bisha labaad 15-keeda gogasha dhulka taalla aan ka faa'iidaysano, saameyn aan ku dhex yeelanno. Waxa weeye ugu yaraan guddida shirka guddoominaysa waa inaanu 15 xubnood ku leenahay oo mabda'eenna maakhirnimada aaminsan, mabda'eenna maakhirnimada in Warsangeli isagu maamulu leeyahay dhisto, waa inaanu ku dhex leenahay. Ha, dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa. Talada wax weeye dhulkay taallaaye, si yar si yar si yar si yar aan kor ugu soo baxna bahasha. Go'aan cad maalintaan Ceerigaaba gacanta ku dhigno, go'aan cad aan ku dhawaaqno oo ah Maakhir State of Somalia. Kadib Laasqoray, Boosaaso ilaa iyo magaalada Cerigaabana waxa weeye waa inay dowladda Maakhir ka shaqayso. Ha, that's it. Cidna yaan waxa loo hambayn, cidna yaan waxa weeye jacaylkooda laga sheekayn, cidna yaan farxaddooda laga shaqayn. Dowladnimo, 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 dowladnimada kaliya adag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, awood bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, ya dadaal bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Ha, adeer, mitirka aad ka degan tahay Soomaaliya waa inaad xirato. Awoodda laguu sheegayna waxa weeye cududaada, taladaad midaysato, muruqaad midayso iyo dhaqaalaha aad midayso. Awood kale ha doonin. Inta anigu inta jifiyo Warsangeli kale yihiin, inta jifiyaan u kala baxno, markay maanta is hubeeyaan, awooddaan u baahanahay maxay tahay? Heer Saalax baa hadda waxaweye aad aragtaan say u dadaalayaan, suuyada iyo shirkayaasha ay gadanayaan. Waa jifi heer Saalax ka mid ah, weliba reer Idris weeye. Haye, reer Garaad baa waxaweye jifi jifi u gadanaya, Cali Garaad baa gadaya, Cabdilla Garaad. Inaad qurux badnaataan haddaad rabtaan, inaad faantaan haddaad rabtaan, inaad laamiyo iyo dekada heshaan haddaad rabtaan, inaad dowladnimo heshaan haddaad rabtaan, inaad booliiska ka shaqaysaan haddaad rabtaan, inaad IHS ka shaqaysaan haddaad rabtaan, inaad ka shaqaysaan maxkamadaha haddaad rabtaan, inaad goobaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ka shaqaysaan haddaad rabtaan, inaad dalkiina u shaqaysaan oo shaqana heshaan, sharafna ku noolaataan. Warsangeli wax weeye wax waa dad iska waxba aan aad ugu fiirsana noqdaan, laakiin waxaan leeyahay baan ahayoo wax weye miidiina ku jiro inaan faanaan rabaa, dhulkayga inaan ku faano, dekedahayga ku faano, ganacsigayga ku faano, ciidankayga ku faano. Eg inu gubeed baa tahay haddaanaad midnimada reerkaa ka shaqayn. Haddaad xitaa wax gudbin karayso oo hadli karto, laba erey isku dari karto, waa inaad wax reerkaaga wax weeye mustaqbalka anfacaya aad u gudbiso, aad ku naalooto. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa halkaa dhuuntaa baan indha ku leeyahay oo xoogaa yaroo quuda aan halkaa marayo uun baan ka fikerayaa, calooshayda uun baa go'aanka ii goysa sheekeynaya. Qof Warsangeliyo caawa loo sheegaya miyaa jira? Qof maanta dhalinyaro oo intaa loo sheegaya miyaa jira?
Midnimada quruxda leedahay waxa weeye dekedaa lagu helaa, laamiyaa lagu helaa, magaalo caasimadaha baa lagu helaa, waxbarashaa lagu helaa friya, caafimaad baa lagu helaa. Tafaraaruqa iyo gudnimaduna waxay leedahay sidaa maanta deegaankeenu yahay wey. Kuwa tallaabadii xisaabtii hore u khaldantay iyana sii khaldanayayna noqon. Waxaad dunidan u joogtaa oo 20 jir u tahay, 9 bilood ugu dhalatay, haddii wax kaa khaldama inaad saxdo, inaad goldaloolkiina garanayso. Waxaan tala xumo ahayn iyo midnimo la'aan halkaa nama dhigin. Alxamdulilah, ilaah lagu mahadiyo wey. Maanta 70 ergo oo Warsangelaya inta golo isugu yimaadeen hal go'aan inay soo saaraan, hal qodobna ay wada sheegaan. Shirkii siyaasadduna February inoo dhacayo, kii waxa weeye difaacuna inoo dhacay, guddi 35 aan doorannay. Nafteenna iyo maalkeenna iyo hantigeenna aan u hurno si aynu berri sharaf ugu noolaanno, ugu raaxaysanno, deegaankeennu u qurux badnaado, shacabkeennu camal u yeesho oo u shaqeeyaan. Gabadha neersiga ka shaqaynaysa, ka booliiska u shaqaynaya, ka militariga u shaqaynaya, askarigan maanta halgamaya tomorrow mushahar buu qaadanaya. Cashuurta deegaanka laga soo saaraa mushaharka laga siinaya, cashuurta dekadiisa ka soo baxdaa mushaharka laga siinaya. War biyo sacbadaada looga dhargaa. Dhul hodana baynu haysanaa, dhulkeena aan ka faa'iidaysano oo dhulkeena in wax ka dhoofaan, wax ka soo degaan oo wax laga cashuuro waa inaynu hirgelinaa. Tacab bacda raaxa bay Carabta tidhaahdaa. Aan tabcanno gobonnimada, aan tabcanno waxa weeye quruxda berri, aan wakhti iyo juhdi gelinno, aan fursaddan quruxda badan ka faa'iidaysanno ee talada odayaasha dhulka ku dhigeen. Iska sugin barwaaqa iska timaadaa ma jirto. Barwaaqo walba dhib baa loo maraa, waa loo soo jeedaa, waa loo dhibraa, waa loo dhibtoodaa, waa loo dhafraa. Inahaasaan idinku soo koobayaa. Waa ninkan Xanfoocadda, afhayeenka beelaha Daarood. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Tolkay waxaan leeyahay, Warsangeliyo isku duubnima inoo ballana. Waddadaa halgankaynu qaadnay gobonnimo doonka ah degmada Ceerigaabo, insha Allah yoomina ayaamna arrintaas waa soo afjaraynaa. Yoomina ayaam waxaan anigu waxba ilama ah. Cerigaabo Warsangeliya cududiisu haddii la mideeyo oo aynu miday maanta isku raacsannahay oo reer Saalax maanta tv ka mid ah reer Idriis ay suuyadii ugu badnaa gadanayso iyagoo go'aankii waxa weeye guddida fulinaya. Debrina waxa weeye Garaa Cabdallo jifijifiya baa soo gelaya, Dubayso jifijifiya soo gelaya, waxa weeye Cumar jifijifiya iyo Cusmaan Ibraahim baa soo gelaya. Taas anigu shaki kama qabo, laa shaki inaan Ceergaabo gacan ku dhigayo. Sida aan u huba inaan dhimanayo baan u hubaa, laakiin wax ka weyn iyo taarget ka weyn baa ii muuqdo aan rabaa inaan diiradda saaro kuna soo celceliyo, taasoo ah ilmaadareyaalow, yaan la dhayalsan 15-ka bisha labaad shirweynaha dhacaya. 15-ka bisha labaad shirweynaha dhacaya yaynaan dhayalsanin. Waa fursad dahabiya, waa shirka siyaasadda. Waxa kaliya isweydiina waxa weeye mustaqbalka deegaankani sidee buu noqonayaa? War ummaddan waxa weeye intaasoo degmo joogta ee bannaan joogta ee buur joogta ee waxa weeye bad joogta, mustaqbalkoodu sidee buu noqonayaa? Sidee baynu uga arrinsanaa weeye? Taasina aan waxaan u arkaa fursad muddo inaan arag. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay, guul iyo waxa weeye gobonnimo idiin rajaynaya, farxad baan idiin rajaynaya, isku duubnimo idiin rajaynaya. Salaamullahi calayk, aad baan idin salaamaya.